Asalaamu calaykum asxaabteyda. Caawa waxyaabaha Liverpool, wararkii caalamka dhammaanka cusub ayaan soo koobi doonaa. Liverpool oo loo soo bandhigay inay qaataan ciyaaryahanka weyn ee Real Madrid u ciyaara Vini Jr, laakiin jawaabta ay ka bixiyeen oo cid kasta la yaabtay. Sidoo kale waxaa kaloo idiin hayaa wariyaha aadka loo qiimeeyay arrimaha Liverpool ka hadla, James Percy, oo waxyaabo badan ka hadlay iyo ciyaartooyda Liverpool ay u baahan yihiin inay suuqa ka qaataan iyo boosaska loo baahan yahay in Liverpool iska xoojiyaan. Waxyaabahaas dhan oo ka hadlay ayaan soo koobi doonaa. Sidoo kale wararka suuqa Liverpool oo xir ka taaban doono iyo wararkii caalamka ciyaaraha dhammaan waxaas dhan soo koobi doonaa. Asxaabteeda, bal muuqaalka like saara soo asxaabi gaaro ciwaankan, asxaabi subscribe saara, bal muuqaalka meeleerkaas iyo aadam mastiin asxaabteeda la soo dhawaado. Liverpool ayaa waxaa loo soo bandhigay ciyaaryahanka weyn ee Real Madrid u ciyaara Vini Jr, laakiin Liverpool jawaabta ay ka bixiyeen waxaa waaye no, way iska diideen. Saacadii u dambeeyay ayaa Liverpool loo soo bandhigay. Weliba xataa wakiiladiisa kooxo badan ay u bandhigayeen, Arsenal ka mid ah, Liverpool ka mid ah, laakiin Liverpool waa iska diideen. Liverpool hadday ninkan free ku qaadanayaan way rabaan, laakiin si kale Liverpool kuma qaadan doonaan ayaa laleeyahay. Marka Liverpool waxay dhaheen no ayay dhaheen. Liverpool waxay diirad saarayaan booskan oo Maxamed Saalax uu baneeyey ayay xoog diirad u saarayaan. Marka hadda ma rabaan Liverpool in la wareegaan nin oo booska leftiga ka ciyaara, ma rabaan hadda in Liverpool la wareegaan. Marka Liverpool hadda saasay qorsheynayaan. Soo marka ninka wakiiladiisa waxay usoo bandhigeen Liverpool, Liverpoolna waxay dhaheen maya, hadda ma rabno. Marka Liverpool ninkan free ay ku qaadan doonaan haddii ay Real Madrid ay ninkan ka sii waayaan. Ninkan weliba xataa Real Madrid inuu sii joogo ayuu rabaa, inuu baxo ma rabo. Haddii marka Real Madrid sii joogo, ninkan free ayay Liverpool ku qaadan doonaan oo ninkan free ay ku rabaan, laakiin macquul ma noqonayso in Real Madrid ninkan ay free ugu baxo, macquul ma noqon doonto. Hadda Arsenal ayaa aad u rabto ninkan oo Arsenal ayaa aad u xiiseynayso oo hadda ninkan wadahadal leh. Kolley haddii Arsenal qaataan waa arki doonaa, laakiin ninkan Liverpool waa loo soo bandhigay, Liverpoolna waxay dhaheen no ayay dhaheen. Liverpool booskaas hadda ay ninkan ka ciyaari karo ma u baahno. Keeg bay haystaan, waxay haystaan da'yarkan hadda ay haystaan Ngumoha, waa cunug hadda soo baxayo. Cunugaas haddii laga doorbido Vini Jr, Liverpool ceeb ayay ku tahay. Marka Liverpool sababaha ay ninkan inay qaataan u diideen waxa waaye waa Ngumoha, waa da'yar hadda soo baxayo. Marka da'yarkaas ayay Liverpool rabaan inay chance badan siiyaan. Marka macquul ma noqonayso in Liverpool ay Vini Jr ay qaataan. Sanad soo socda waa macquul, laakiin hadda looma uma badna in Liverpool qaadan doono. Marka Liverpool no ayay iska dheheen ninka la dhahayo Vini Jr inay qaataan. Marka Arsenal ayagaa qaadan doonaan haddii ay Real Madrid ninkan heshiis la gaari waayaan. Soo marka waa arki doonaa. Mid kale, wariyaha aadka loo qiimeeya ee ka hadla arrimaha Liverpool, James Percy, ayaa hadlay waxyaabo badan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay boosaska ay Liverpool u baahan yihiin inay iska dhisaan. Ninkan waxyaaba koowaad oo ka hadla waxaa kamid ahaa Liverpool inay u baahan yihiin booska Maxamed Salah inay bedelaan. Wuxuu yidhi Liverpool markay waayeen Yan Diomande, hadda Liverpool waxay aad diiradda u saarayaan Barcola inay qaataan, waana ninka hadda ay Liverpool ay rabaan 100% inay qaataan, waxayna diirad saarayaan ninkaas. Sidoo ninkan wuxuu yidhi Liverpool waxay rabaan inay qaataan laba weeryahan hadday macquul ay noqoto. Chiesa waxaa laga yaabaa inuu baxo. Haddii uu baxo, Liverpool weeryahan ayay qaadan doonaan ayuu leeyahay ninkan la dhahayo James Percy. James Percy xataa wuxuu ka hadlay dhanka difaaca. Wuxuu yidhi Liverpool hadda waxay haystaan, uu yidhi, Van Dijk oo khibrad badan leh. Gomez waa dhaawacle ayuu yidhi, oo nin laisku hadlay kara maahan. Leoni iyo Jeremy Jacquet, wuxuu yidhi, waa da'yaro khibrad badan saas ma lahan. Liverpool waxay u baahan yihiin ayuu yidhi hal difaac oo khibrad leh oo ka ciyaari kara duwaha iyo qadka dhexe difaac ka ciyaari kara ayay u baahan yihiin ayuu yidhi, sababtoo labadan da'yar laiskuma hadlay kara ayuu leeyahay ninkan la dhahayo James Percy. Percy wuxuu kaloo ka hadlay khadka dhexe Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool xilliyeedka waxaa looga adkaaday ayuu yidhi khadka dhexe, oo meesha ugu adkaa ee Liverpool xilliyeedka hore dhibaatada kala kulmeen meesha ayuu ahaa. Waxay u baahan yihiin ayuu yidhi Liverpool nin qad dhexe oo xoog leh ayay u baahan yihiin. Booskaas qadka dhexe aad u baahan yihiin inay iska dhisaan ayuu leeyahay ninkan la dhahayo James Percy. Xataa Percy wuxuu ka hadlay duwaha Liverpool. Wuxuu yidhi Bradley dhaawac ayuu ku maqan yahay, ilaa bilooyin ayuu maqnaa doonaa, 2 bil 3 bil ayuu maqnaa doonaa. Soo marka Liverpool wuxuu u baahan yahay ayuu yidhi nin duwa ah oo booskan duwaha ka ciyaari kara. Philip wuxuu yidhi waa ciyaaryahan aad u fiican, waa nin loo soo bandhigaya inuu booskaas ka ciyaaro oo number one ah, laakiin wuxuu yidhi nin laisku hadlay kara ma ah, nin dhaawac la ah waa. Xilliyeedka hore waa aragtay inuu yidhi intuu kulan dhaawacmay. Marka Liverpool duwahan xataa waa u baahan yihiin inay iska dhisaan. Marka Percy xataa wuxuu yidhi duwahan wax buuxin karo ninkan Ramsey, laakiin asaga amaaha ayaa lagu diri doonaa ama toos loo fasaxi doonaa. Marka ninkan waxyaabaha uu ka hadlay waxyaaba ugu weyn midaas ayaa kamid ahaa. Marka wuxuu yidhi Ekitike xataa nin dhaawacan waaye, hadda ma soo laaban doono. Marka Liverpool waa inay iska dhisaan ayuu leeyahay boosaska Maxamed Saalax, sidoo kale difaac.
Sidoo kale hadduu Chiesa baxo, bedelkiisa la keeno. Sidoo kale Duwe in la keeno. Ninka wuxuu leeyahay boos difaac khibrad leh in la keeno ayaa Liverpool u fiican ayuu leeyahay. Marka Barsi waxyaaba ugu weynaa oo ka hadlay intaas ayay ahaayeen koley, laakiin Liverpool mar walba ciyaartoy waa u baahan yihiin. Suuqan hal bil ayaa ka haray hadda, bisheen waa dhammaan rabtaaba, July waa dhammaan rabtaa, maalmo ayaa ka haray, laakiin hadda Liverpool hal bil ayaa u haray, wax dhaqaaq ah oo muuqdana ma lahan. Barsi wuxuu leeyahay Victor Munoz waxaa loo keenay in uu noqdo nin back up ah, nin hadda inuu kusoo bilowdo loo keena maahan ayuu leeyahay. Marka waa warka waa cadyahay. Marka Liverpool waa inay keenaan booska marka Maxamed Saalax, sidoo kalena waa inay keenaan Chiesa hadduu baxo bedelkiisa inay keenaan. Ekitike xataa waa dhaawacan yahay, booskiisa loo baahan yahay. Soo marka Liverpool waxyaabo badan ayaa loo baahan yahay inuu dhisaan ayuu leeyahay ninkan lahaa James Percy. Kole wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Liverpool xaaladeeda halkaas ay maraysaa, laakiin mar walba Liverpool waxay la aaminsan yihiin wax yar ma ahan. Liverpool hadda wax dhaqaaqa ma hayaan, suuqaas wax dhaqaaqa uguma jiraan, laakiin waxbay la aaminsan yihiin, waxbay keeni doonaan. Kolley ciyaartoy way ku maqan yihiin Liverpool. Mar walba suuqeeda sidaan lee waayo, ayagoo aamusan ayay ciyaartoy qaadanayaan. Marka Liverpool kolley waan arki doonaa wixii ay qaataan, laakiin mar walba isha ku haya meeshan. Kolley Liverpool suuqeeda saacad walba waxbaa kasoo kordhi kara. Markaan isla fiirina bal wararkii suuqa Liverpool. War Liverpool suuqeeda horta waa aamusan yahay, laakiin Liverpool waxaa laleeyahay Barcola ayay rabaan inay qaataan, oo waxay hadda diirad saarayaan ayaa leeyahay Liverpool sidii Barcola ay ku qaadan lahaayeen. Liverpool dadaalkooda dhan waxay iskugu geenayaan Barcola. Suuqiina hal bilaa ka haray. Waxa ku dhici doonta Liverpool aan ooye albaabka ee xira ku dhici doonto. PSG ciyaaraanka ay rabeen Diamond waxaa ku haysta Real Madrid ayaa ku haystaan. Soo marka Barcola qaabkay ku qaadan karaan haddii PSG ay waayaan Diamond? Barcola PSG ma fasaxayaan? Ma kula tahay? Kooxda aqligay leeyihiin. PSG laba ciyaaryahan ka tegay oo waryahano ahaayeen ayaa ka tegeen, sidee ku fasaxayaan markii ninka la dhahayo Barcola? Macquul ma noqonayso. Marka Diamond Real ayaa ku dhow, xataa waa ogolaad inuu Real Madrid ku biiro. Marka maxaa meesha yaalba? Wax meesha yaala maba lahaanba. Koley waan arki doonaa Barcola Liverpool diiradda ay saarayaan. Khasab waxa ku noqon doonta Liverpool inay Vinicius R u dhaqaaqaan. Haddii Barcola ay waayaan, Vinicius R ayay qasab ku noqon doonta inay u dhaqaaqaan. Hadda waxaa laleeyahay Liverpool waa diideen, ma rabaan ayuu leeyahay, laakiin warka meesha ku dhammaan doona fiiri adi. Vinicius R waa ciyaaryahan suuqa yaalo, waa ciyaaryahan Real Madrid hal sano uga haray qandaraaskiisa. Haddii mar ay Real Madrid dhahaan waa iibinaynaan, koox walba ayaa Vinicius qaadan doonto. Marka Barcolahan hadda lagu sheegayo macquul ma noqon doonto inay PSG ay fasaxaan. Hadda PSG inay fasaxaan ayay iska adkeynayaan. Hadduu Diamond ay sii waayaan ka waran? Macquul ma noqonayso. Marka kolley waan arki doonaa Liverpool suuqeeda, waan arkaynaa. Xataa Raphinha waa macquul inay qaataan Liverpool. Raphinha waa ciyaaryahan didaal badan waa, inkastoo dhaawaclo uu yahay, waa nin didaal badan. Barcelona 80 milyan ayay ku rabaan ninkan haddii fasaxayaan. Marka Raphinha xataa waa macquul inay fasaxaan Barcelona ee Liverpool ninkaa qaataan, waa macquul, waa nin bixila. Wax walba ay Liverpool suuqa ugu jiraan. Kolley Liverpool waa aamusan yihiin, laakiin waxbay la aamusan yihiin. Liverpool balaayaal waay. Liverpool oo aamusan haddii aragtiin walaalayaal, wax lee la aamusan tahay balaayadan, wax lee la aamusan yihiin. Kolley marka waan arki doonaa Liverpool wixii kasoo kordhay arrinteeda, laakiin Liverpool mar walba suuqaas way ku jiraan, laakiin waa aamusan yihiin. Marka mar walba koox aamusan leh marnaha ka shakin. Marka Liverpool Barcola ayay diiradda aad u saarayaan, laakiin Barcola mar walba ma diiradda ma saari kartaa ciyaaryahan aada ina qaadaysa aadan ogeyn, xataa PSG inay fasaxayan la ogeyn, si Liverpool target ugu dhiganayaan? Liverpool waxaa macquul ah Yankuba Minteh inay qaataan xataa oo Brighton u ciyaara, waa nin bidixla ah, waa macquul inay qaataan. Booska Salah ay Liverpool suuqa ugu jiraan. Kolley wax walba way kala cadaan doonaan Liverpool haddii ay qaadanayaan booska Salah iyo haddii kaleba, waan arki doonaa. Kolley wax walba waxay ku xidhnaan doonaan Hughes, agaasimaha ciyaaraha Liverpool. Waa aamusan yahay. Liverpool inuu wuu ka tegi rabaa. Kolley ninkan hadduu suuqan soo gogoeyey wuu ka tegi doonaa, laakiin hadda ayagoo Liverpool uu sii bahdilayaabe. Liverpool aawe qorshihii suuqa ay u degeen aawe? Kolley waan arki doonaa. Hughes asaa laga rabaa shaqadan Liverpool inuu qabto. Hadduu qabo waayo, kolley waa ceeboobi doonaa, maraa ka dhici doonto. Kolley marka Liverpool ciyaartooyda ay suuqaas ka qaataan waa arki doonaa. Liverpool waxaa ka tegey Amaro Nala ayaa ka tegey oo naadigii ku biiray, waa soo bandhigeen, rasmi soo bandhigeen. Marka ninkan difaac ayuu ahaa, Liverpool ayuu iskaga tegey, amaha ay ku direen Liverpool. Liverpool ciyaartooy xataa daa'ir badanaa ka tegi doonaan. Koley Liverpool marka daa'iro kale way soo qaadan doonaan, ciyaartooy kale way soo qaadan doonaan. Bal Liverpool aan aragna waxay suuqaas ka soo qaataan, isha aan ka fiirsan doonaa. Liverpool waa hurdayaan, kooxihii kalena ciyaartooy ayay qaadanayaan.
Liverpool suuqaas waxbay ugu maqan yihiin. Aan iska sugno, aan kawar sugno waxa ay keenaan Liverpool. Haddii ciyaaryahan keeni waayaanne, Areolahan waa fashilmi doonaa, shaki la'aan waa fashilmi doonaa. Gakpo ma ahan ciyaaryahan lagu tashan karo, ma ahan nin ebero waay. Koley booska Maxamed Salah waa banaan yahay. Victor Muñozka waxaa loo keenay inuu backup uu noqdo ayaa loo keenay, nin in lagu la safo looma keenin. Waan arki doonaa wax walba Liverpool kasoo kordha, asxaabteeda. Kuley caawa waxay Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii soo cusubna degdeg ah intaas soo dhigi doonaa. Kambaleel kale furta muuqaalkan, asxaabi, yaana laagta laga ilmaan. Mar walba muuqaalka laag saara aadamasti. Markaan asla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha, Barcelona, PSG iyo Real Madrid ayaa ku dagaalamayo ciyaaryahanka Man City u ciyaara ee Rodri. Waxaa leeyahay Man City ninkan inay iibiyaan ma rabaan, laakiin waa lagu dagaalamayaa ninkan. Waxaa ku dagaalamayo Real Madrid, PSG iyo Barcelona. Barcelona wax ka dhaawacmay ninka Frenkie de Jong. So marka Barcelona waxay rabaan ninkan inay qaataan. Marka Rodri waa lagu dagaalamayaa, Man City inay diraan ma rabaan. Ninkan qalin ayuu mari doonaa maalinta Isniinta soo socoto, qalin ayuu mari doonaa. Kuley qaliinkiis wixii kasoo kordho waan arki doonaa, laakiin ninkan Barcelona, Real Madrid ayaa ku dagaalamaya ilaa PSG. Waan aragno. Kuley waxaa leeyahay Man City inay fasaxaan ma rabaan ninkan, waxay rabaan inay qandaraaskiisa inuu dhammaysto ayay rabaan. Xataa Man City waa sii haysan doonaan. Aan aragno marka wixii arrinta Rodri kasoo kordho. Midda kale, waxaa leeyahay Real Madrid way ka tala bixeen qaadashadii Olise, sababtoo ah waxaa leeyahay Real Madrid waxay hadda arkaanba inay ninkan qaadashiisa inaysan macquul ahayn. Real Madrid hadda waxay u weecdeen dhankan iyo Diamond. Diamond ayayna Real Madrid ku dhow yihiin inay qaataan. Ninkan wuu ogolaaday inuu Real Madrid ku biiro. Keliya hadda waxaa dhiman Real Madrid inay la heshiiyaan RB Leipzig. 100 milyan u direen, waa lasoo diiday. Hadda dalab kale ayay diri rabaan Real Madrid, ilaa 115 ilaa 120 ayaa macquul ah heshiiska nugso gabagabo. Marka ninkan haddaa maqashiin Diamond Real Madrid ku biiray, habeensane. Real Madrid 100% waxay ku dhow yihiin inay Diamond ay qaataan. Here we go. Haddaa maqashiin, habeensanina. Kolley mar walba heshiiskan waa soo gabagabooyin karaa. Wixii kasoo kordho waan arki doonaa arrinta Diamond iyo Real Madrid ba. Man City xataa way rabaan ninka Diamond ah, Liverpool waa rabaan, PSG xataa heshiis shakhsi ay la gaareen, laakiin ninkan lacag badan kuma qaadan karaan PSG. Wixii kasoo kordho, laakiin Diamond waa arrintiisa waan arki doonaa. Kolley waa da'yar aad loogu dagaalamayo. Arsenal waxay doonteen ninkii Vinicius ahay, waxayna rabaan inay ninkan ay qaataan. Waxaa leeyahay kooxda keliya hadda ninkan xiisada aad weyn u muujinayso waa Arsenal. Ninkan Arsenal ayaa qaadan doonta ayaa leeyahay. Arteta ayaana taageero weyn u ah ninkan Vinicius R. Soo marka Arsenal marka ninkan ayay rabaan inay qaataan Vinicius R. Warbaahinada dhan ayaa noqonayo in Arsenal ay Vinicius R ay doonteen. Su-aasha waxa waaye, ninkan mushaarkiisa ma bixi karaan? Midda kale, ninkan nin Arsenal kusoo baxaya ma yahay falsafadeeda? Waa su-aasha qof kasta isweydiinaya koley. Laakiin Arsenal hadda waxay rabaan inay ogaadaan ninkan lacagta ay Real Madrid ku iibin karaan, sidoo kale mushaarkiisa, wax walba inay ogaadaan ayay rabaan. Hadda Arsenal ayaa ninkan xiise u muujinayso. Liverpool ayaa loo soo bandhigay, Liverpool way diideen oo waxay dhaheen anaga ninkan ma rabno. Koley marka waan arki doonaa ciyaaryahankan haddii Real Madrid ay suuq soo dhigaan, kooxo badan ayaa ku dagaalami doonaan. Arsenal keliya maahan, kooxo badan ayaa ninkan qaadan doonaan. Koley marka Real Madrid iyo Vinicius R waxay leeyihiin kulan Isniinta soo socoto, laakiin kulankaas wixii kasoo kordho ayaa Arsenal isha ku hayi doonaan. Marka ninkan ama Real Madrid heshiisa u saxiixa ama Real Madrid way fasaxayaan ninkan. Wax kale oo ka dhexeeya malaha. Ninkan Real Madrid ma usii joogi doono hadduusan qandaraas saxiixin. Ma rabaan Real Madrid inay ninkan free ugu tago, ma rabaan. Marka arrinta Vinicius waa arrin serious ah, laakiin wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Midda kale, madaxweynaha Real Madrid warweyn ayaa kasoo yeeraya. Waxaa leeyahay madaxweynihii Real Madrid wuxuu rabaa inuu haddii uu keensado Diamond inuu ciyaartooy qaar uu iska iibiyo, sida Endrick oo kale. Waa macquul in weerarka Real Madrid la kala yareeyo ayay rabaan. Marka ciyaartooy badan ayaa la fasixi doonaa sida macquulka ah. Tababaraha Jose Mourinho wuxuu leeyahay ciyaartooyda lagama taaban doono, ninkan Bellingham, ninkan la dhahayo Bernardo Silva, sidoo kale waxaa ku jira Valverde, ciyaartooydaas ma laga taaban doono ayuu leeyahay. Laakiin ninkan la dhahayo Florentino Perez wuxuu rabaa inuu ciyaartooy kala yareeyo dhanka weerarka. Weliba Brahim Diaz waa macquul inuu baxo, xataa waa macquul ninkan la dhahayo Endrick inuu baxo. Ciyaartooy badana marka Real Madrid ka tegi doonaan haddii Diamond ay keensadaan, laakiin Arda Güler ma bixi doono si la filayo. Marka waan arki doonaa koley Real Madrid haddii ciyaaryahan keensadaan, ciyaartooy kale ayaa bixi doonaan. Endrick waa macquul runtii, ninkan kooxo badan ayaa rabaan, si toos ayay Real Madrid u iibin doonaan ayaa leeyahay. Marka wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan waa arki doonaa, asxaabteeda. Meesha isha ku haya. Koley Yan Diomande waa macquul Real Madrid uu ku biiro. Tababaraha Faransiiskana waxaa si rasmi u noqday Zidane ayaa si rasmi u noqday. Ninkan xataa wuxuu saxiixay heshiis ilaa 4 sano ayuu saxiixay. Ninkan wuxuu sii joogi doonaa Nation League oo 2027, 2028 oo Euroga ilaa 2030-ka oo World Cupka.
Dhammaan sanadahaas wuu sii joogi doonaa ninkan. Kole ninkan waxaa la filayaa sidii Real Madrid oo koobabka ugu qaaday inuu xulkan u qaado ayaa la filayaa. Real Madrid saddex Champions League isku xig u qaaday, talo muu qaadi doonaa ayaa leeyahay. Faransiiska saddex koob isku xigta, Nations League, Euro iyo World Cup, muu qaadi doonaa ayaa leeyahay. Marka Faransiiska koley waan arki doonaa wuxuu ninka kusoo kordhiyo. Faransiiska shaq fiican ay haystaan, ciyaartoy adag ay haystaan, laakiin nasiib daro ayaa haysato. Marka haddii nasiib daradaas oo Zidane oo ka baabi'iyo, waa arki doonaa. Macalinka nasiibka ayaa la dhahaa Zidane, macalin wax kalaa waa. Kale ciyaaryahanka ee Arsenal lala xiriirinayo ee Bruno Guimaraes waxaa ka hadlay saacadii dambeeyey tababaraha, waxaa ka hadlay naadiga Newcastle ka hadlay. Wuxuu sheegay in Bruno Guimaraes oo naadiga Newcastle uusan ku qasbi doonin inuu Arsenal laga iibiyo sidii Isak camal kuley. Laakiin Arsenal waxay rabaan ninka inay qaataan. Arsenal markuu isdhisayaan, waxay rabaan inay Arsenal Champions League ay ku guuleystaan, ileen horyaalkii ayay ku guuleystaan. Hadda Champions League ayay rabaan xilli soo inay ku guuleystaan, oo sanadkii hore unbeaten ayay ku qaadi raba, waxaa ka qaaday naadiga, waxaa ka qaadeen oo PSG koley. Marka Arsenal waxay rabaan Bruno Guimaraes inay qaataan, tababariina waa saas uga hadlaba. Marka koley waa iskuma xirna ayuu yiri heshiiskii oo Isak oo Liverpool ugu biiray ninka Bruno Guimaraes ah. Bruno Guimaraes waa kabtanka Newcastle koley, marka kuma qasbi doono sida la filayo inuu naadigan uu ka tago. Marka waan arki doonaa. Marka asxaabteyda, caawa waxyaabaha Liverpool warka caamka cusub intaas wixii soo socda degdega waan arki doonaa. Kolley kulanka caawa Liverpool ciyaarayaan xilli dambe ciyaari doonaan. Kolley xilligaas inta fiirsan doonto inay jiri doonto umaleymay, laakiin wixii kasoo kordho arrimahaas dhammaan waan arki doonaa. Meesha isku haya kambaleeg furta, muuqaalka laga saara soo asxaabi gaaro ciwaankan asxaabi subscribe saara aad misla asxaabteeda hala soo dhawaado.